Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa gaaray magaalada Marka ee caasimada gobolkaasi si uu uga qayb galo munaasabada 1da Luulyo. Wariyaha iyaga Maxamed Cabdi Ducaysane ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Soo dhaweynta gudoomiyaha ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada Marka uu ugu horeeyo gudoomiyaha degmada Marka, odayaal dhaqan, dhalinyaro iyo haween. Gudoomiyaha gobolka ayaa kormeer ku soo maray gudaha magaalada asigoo u korgalayay xaaladda degmada Marka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Marko, Mudane Cabdulaahi Waafo, asigoo sheegay in gudoomiye CD Marka uu uga qaybgeli doono munaasabadda 1da Luulyo oo fooda nagu soo hayso.
Farshaqo ku maqnaay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Doctor Cabdulqaadir Maxamed Nuur, Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Nuur Saydi, maanta ayuuna soo gaaray, kusoo laabtay haddana shaqadii gobolka, gaar ahaan degmada Marka. Asiga ayaa hadda nala jooga. Waxaan taagannahay xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaan taagannahay. Marka waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyihii gobolka. Mudane guddoomiye, waxaan ku leenahay kusoo dhawow degmada Marka iyo xaruntaadii gobolka. Waa nabad qabaan, wax problem iyo wax yacni ka jiro ma jirto, nabad baa ka jirto, adiga ayaa lagu sugaayey. Waxaan kaa rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad maaragtay safar muxuu ahay shaqa aad nagula joogi doonto maalmo. Mudane guddoomiye, waxaa fooda noogu soo haaya, sidaad ogsoon tahayba, 1da Luulyo oo loo diyaar garoobaayo, diyaar garoowgeeda u socdo. Insha Allahu tacaala waa soo booqi doonaa goobihii aan ugu talagalnay iyo meelihii markaasay, maxaa la yidhaahdaa, shacabka ama dadweynaha ay xafladda ku qabsan lahaayeen. Aad iyo aad aa umahadsan tahay mudane guddoomiye, waxaan ku leeyahay soo dhawow.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Nuur CD, asigoo ammaan u jeediyey maamulka degmada Marka si ay ugu diyaar garoobeen xusidda maalmaha xorriyadda.
War la qaba xiise ma lahan. Ayaamihii ciidaan ku jirnaa, 26-kii Juun oo magaalada Marka loogu dabaaldegay xornimadii gobollada waqooyi oo walaalaheena, maxaan ku rahda, Somaliland runtii, iyo haddana maxaan ku rahda midnimadii labada gobol ayaa loo dabaaldegayaa oo gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed, iyo haddana maxaan ku idhahdaa xornimadii Soomaaliya oo dhanba 1dii Luulyo 1960-kii. Marka war la qaba xiise ma lahan. Insha Allahu tacaala goobihii iyo wixii o dhan aan soo kormeeraynaa iyo xafladdaas oo habeen dambe dhacaysa saqda dhexe insha Allahu tacaala. Gudoomiyaha, maxaan ku rahdaa, degmada Marka Waafow, waxaan ugu hambalyaynaa runtii abaabulka iyo kicinta iyo isku dabaridka uu sameeyey oo shacabkii la diyaariyey, dhallinyaradii la diyaariyey, haweenkii la diyaariyey, bahda, maxaan ku rahdaa, isboortiga la diyaariyey, odayaashii, haweenkii, kulli, maxaan ku rahdaa, ururada arrimaha bulshada oo dhan, maxaan ku rahdaa, hadda heegan u yihiin in loo dabaaldego 1dii Luulyo, macnaha xornimadii Soomaaliya 1960-kii la qaatay.
Maxamed Cabdi Ducaysane, Som News TV, magaalada Marko.